Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoos oo naga soo gaadhaya gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Waxaana barnaamijkeena inta badan baynu ku qaada dhigi doonaa xafladii 23-ka bishan loo madlanaa ee ka dhacday gebi ahaanba magaalada Jigjiga, taasi oo la isugu hambalyeynayo maalinta astaanta calanka dowlad deegaanka Soomaalida ama astaanta uu yeeshay dowlad deegaanka Soomaalida, oo ah maalintii ay deegaan gaara ay noqdeen oo ka tirsan gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Haddaba mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay oo ay ka mid yihiin madaxa ugu sarreeya golaha federationka ee dalkaasi Ethiopia iyo weliba wafdi ka socda maamulka Somaliland, dalka Kenya gaar ahaan Waqooyi Bari Nadiif Jaamac iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay shirkaasi. Waxuuna madaxweynuhu ka hadlay qodobo muhiima oo dadka qaar ay si weyn uga biyadiideen, isagoo tilmaamay in gebi ahaanba calanka keliya ee lagu dhex wadan doono dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay midkani. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maamulka Somaliland ayaa u magacaabay nin sare oo sargaala oo lagu tilmaamay inay soo ababiyeen ilaa iyo kooxdii TPLF ama jaamacadaha dalkaasi Ethiopia kaga baxay dhanka militariga, oo la tilmaamayo in uu yahay nin Ethiopian oo go-an, iyo weliba gebi ahaanba xaaladda ka jirta maamulka Somaliland ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qabow oo aan macna ku jirin loogu soo dhaweeyey magaalada Kaahira ee dalkaasi Masar. Dhanka kalena wasiir Tugtog ayaa u ambabaxay dalkaasi Qatar, isaga oo heshiisyo amni la galay gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Dalkii Soomaaliya ayaa noqday dalba oo yaa kuleh. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijkaygala qaada dhigi doona saaxiibka Doctor Shido oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Ee Doctor Shido, soo dhowow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ka horeynaynaa haddii Eebahay kuusama ogol yahay bal dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda ka taagan ee ah xafladii loo dhigayay maanta 23-ka maalintay ku astaysan tahay ee loo dabaaldegayay. Fanaaniin baa laga keenay, mas-uuliyiin baa kasoo qayb gashay. Bal arrintaasi kusoo dhawow, siaad u aragtaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacday xaflad heer sare ah ama gebi ahaanba ee maaragtay loo soo maanta loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay ama loo soo qabanqaabiyey aan dhaho ee xaflad lagu qabto dowlad deegaanka Soomaalida ee midii ugu sarreysay. Xaflad heerkaas sare ah ayaa ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin xafladan ayaa ahaa mid ku cusub ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ooyna horey uga baranin ee deegaanka Soomaalida inay xaflad noocaasa la qabto laguna xusayo dowlad deegaanka Soomaalida maalinkii ay nidaamka ee dowladnimada ay qaateen, iyadoo xafladda markii ay furantay halkaasi laga daaray muuqaalo sooyaalkii dowlad deegaanka Soomaalida oo cajallo aan filaya documenti ah oo horey loo diyaariyey, inkastoo dadkii halkaasi ka hadlay ee cajalka ku jiray hadaladooda ay qaybo dad badan oo dee hadda dowlad deegaanka Soomaalida jooga oo odayaal aan filayo 6dii sane ugu dambeysay ee Mustafa uu xilka qabtay waraysiya laga qaaday taariikhda dowlad deegaanka Soomaalida si documentiganna waxaad mooday mar hore lasoo diyaariyey inuu ahaa. Marka waxaa ka mid ahaa cajalka meesha laga daaray baarlamaankii ugu horreeyay dowlad deegaanka Soomaalida muuqaalkoodii maalinkii calanka gacanta u taagayeen, madaxweyne Sacdi maalinkii la doortay, Mengiste hawlihii uu qabtay ee ka horreeyay ayaga, waxyaabo cajal baa dadkii loo daaray meesha. Horta dad waxaa kasoo qabgalay aada u tiro badan oo dowladda deeganka Soomaalida ay si weyn usoo agaasintay. Waxaan dhihi karaa horta xafladda weli way socotaa oo dee ilaa weli way sii soconaysaa oo dhowr jeer niskii horena holalka waaweyn bay ka dhacday, niskii dambena dee waxay ka dhacaysay garoonka stadiumka ee ayadan dadka lagu ballamiyey. Labadaba weli sooyaalkii xafladii baa socda. Marka cajalka dadkii waktigaa joogay ee calanka maalinkaasi ayagu calanka u codeynayay iyo dadka maanta jooga shucuubtooda way kala duwaneed. Dadkaasi calanka waxay ugu codeynayeen in ay maaragtay Etoobiya kaga hoos baxaan, oo dad waxay ahaayeen ka duwan dadkan. Hataa wejiyadooda loo wada akrinaya dadka waxaa lahaa hebel waa hebel waa hebel waa, fartaa loogu wada fiiqaya maadaama screen weyn laga daaray iyo madaxweynuhu waktigaas aanu documentiga sida waqtiga intaa la diyaariyey arrin fiican baa yaanu arkay. Marka madaxweynaha deeganka Soomaalida wuxuu soo qaatay Mustafa Maxamed Cumar markuu ka hadlay cajalkaasi kadib ugu yaraan saddex madaxweyne soo qaatay. Wuxuu soo qaatay madaxweynihii afraad Iyo madaxweynihii koobaad ayuu soo qaatay iyo madaxweynihii Cabdiiley soo qaatay. Nin walbana wuxuu qabtay iyo wanaagga uu deegaanka u taray ayuu ku tilmaamay, oo nin walba wuxuu ahaa farta ku fiiqa iyo siduu ahaan jiray iyo caqabado kale oo uu sheegay, oo madaxweynuhu uu sheegay in ay madaxda haysatay oo madaxda qudhigoodu ay marmar gar leeyihiin buu yidhi, oo la dhihi kara buu yidhi dee wax lagu qasbay iyo ku dhaqaaqayeen. Oo wuxuu yidhi hadda xorriyadda aan haysano annaga, wuxuu yidhi maanta cid nagu cadaadisa, hebel fikrad ku nac, hebel dil, hebel meel ka qaad, annagana lama dhaha buu yidhi intii telefoonna lagu soo waco waryaa hawshaa qabta. Laakiin wuxuu yidhi madaxweynayaashii naga horreeyey waxaa jiray buu yidhi wiilal yar yar oo laga soo diray Etoobiyada sare oo madaxweynaha maamulayay, oo sida maaragtay ayagu ay rabaan ay madaxweyne u isticmaalayeen. Wixii hadduu filin waayana asaga yaa meesha gelayay buu yidhi. Tusaalahaan wuxuu soo qaatay magaalada Goday oo kaleete, meelaha lagu magacaabay airportka Goday, in aabiyo madaxweynaha uu adeerkii la dilay, ma fahantay, oo uu ka hadli waayey, asna daawada looga dhigay dadka daawanaya loo soo kaxay isagoo madaxweyne deegaanka la yidhi daawo si loo dilay, oo markhaati ka ah buu yidhi una waxba ka qaban karin. Ayuu Mustafa halkaas kaga hadlay. Marka haddaanu noqdo nuxurka hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, shucuur badan baa ka muuqatay. Haddana waxaad moodaa barnaamijka qaabka loo soo agaasimay inay dana gaara lagu lahaa, laakiin dadka deegaanku mayna fahansaneyn. Dadku shucuur waxaa haysatay wadaniyad oo farxad badan baa ku jirta, dee in barnaamij aas aas oo soomaalinimo loo sameeyey yay aada ugu faraxsanaayeen, oo fankii meesha lagu soo bandhig, oo dowlad deegaanka Soomaliya inta ciyaara ee laga ciyaara noocyadooda kala duwan, dhaantadii, dhaansigii, siliqadii, ma heela, wax la kala duwan, qolo walba bahasha ay ciyaartaa yaa loo daaray, oo dad oo fanaaniin oo ama dad dhalinyar yaroo ku dheeshay ayaa loo sameeyey oo fanka u ciyaartay. Midaas waa dhanka dadku ay shucuubta ay dareemayeen. Laakiin madaxweynaha barnaamij waxaad moodaa la soo abaabulay, si weyn looga soo shaqeeyey, dowladda Etoobiya laga soo dhaadhiciyey in halkaas madaxweynuhu uu ka sheegay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waayadan dambe 6dii saneen joognay wax dimuqraadiyadda dhan qaadanay buu yidhi, haddaan deegaanka Soomaalida nahay dadka inaan free ka dhigno, laakiin waxay isu bedeshay buu yidhi inay suuqa Islii calamada lala dhex ordo noqoto.
Ya.
Saas uu hadlay.
Muxuu yidhi?
Suuqa Islii calaamada lala dhex ordo. Odag mogta waa tiktoker mogta Cagjar, wax walbuu la socda adduunka dhaca. Deegaanka wuxuu isu bedeli rabaa buu yidhi xaafadda Islii oo nin walba calan samaysta. Nin walba calan samaystay. Xaafadda Islii haddaad tagtay buu yidhi dukaamo dhan oo calan lagu gada arkay buu kuleeyahay. Wuxuu ka bilaabaa Garre, Gurre, Guruure, waxii o dhan buu tiriyey qabiiladii. Yaad ku arki buu yidhi xaafadda Islii. Marka ma rabna buu yidhi deegaanka Soomaalida inuu noqdo xaafadda Islii, ma rabna buu yidhi. Waxaan rabnaa buu yidhi hal calan oo dadka mideeya inaan samaysano oo kan ah oon heshiis ku wadannahay, oo nin walba xildhibaankiisa maalinka uu codeynayay, maalin ay qabyaaladu halkii gaarsaneyn ayna ahayn, maalinkaana odaygii xildhibaanka uu ahaa suldaanka reerkaas, oo dad suldaamaha waaga ay garta goynayeen.
Garta.
Marka wuxuu yidhi dadka waxaan rabnaa deegaanka inaan barro inay hal calan leeyihin.
Horta calanka laftigiisa ONLF baa samaysay mogta.
Haa.
Kan laftigiisa.
ONLF hal mar magacooda ma soo qaaday. Hal mar. Dee intuu hadlayay markuu wax dhaleecaynay wuu sheegay, laakiin inay calankan ONLF samaysay, inay waaga ONLF jirtay, inay aas aaskii iyo maaragtay dadkii hindisay ahayd.
Dadkii u codeeyey in Etoobiya laga go'aada so iyagu ma haynba, iyagu bay
Cagjar muna libinta siin. Cagjar odayaal buu ka soo qaaday. Odayaal baa deegaanka xukumayay. Odayaashii baa calanka sameeyey.
Taa been buu ku sheegay, hay.
Ma fahantay? Marka Cagjar wuxuu yidhi calanka barnaamijka danta aan ka leenahay waxaa waaye isu keenidda ummadda, inaan ka jooga Mooyaale, ka meesha ugu dambaysa gobolka City jooga, ka xadka hebel jooga, inuu ogaado hal calan oo deegaanku leeyahay inuu kan yahay, inay gabadha ariga la jirtay halkaas ku xidhato ay dhahdo waa calankeeda, oo ayna qabiil u nastayn, ayna qabiil u nasbayn. Marka waxaan rabnaa wiilka qabiilka inaan meesha ka saaro ee ree hebelka. Marka wuxuu yidhi maanta laga bilaabo ma dhici doonto deegaanka Soomaalida in lagu qabto xaflado magaca qabiil wata, calan magaca qabiil wata in lagu qabto ma suurtagelaysa buu yidhi. Xisbiyada waxaan ku qancinaynaa buu yidhi inay kan qaataan, maadaama dastuurka Etoobiya uun ogolayn xisbi ama qabiil calanka in Etoobiya dhexdiisa lagu samaysto uun ogolayn buu yidhi. Etoobiya waxay ogashahay buu yidhi calanka federaalka. Xataa wuxuu yidhi xisbiga BB anugu aan ka tirsanahay astaan buu leeyahay buu yidhi, laakiin calan dalka Etoobiya lagu dhex wadan kara mala buu yidhi. Marka xisbiyada saxda rasmiga astaan bay yeelanayaan buu yidhi, astaan lagu garto, laakiin calan babanayo oo marya lala soo baxo oo hool loo kiraysto tan kama suurtagelaysa buu yidhi Mustafa Maxamed Cumar. Waana hadalkii 2 maalin ka hor uu Caddaani sheegay.
Caddaan wuxuu yidhi laga baray laga badin maqli jirtay buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi siyaasiyiinta dowlad deegaanka is hayno ee xilka inta badan Ethiopia u qabta, wixii aan curinno yay koobiyeyaan buu yidhi, oo ay koobi ka qaataan. Marka Mustafe barnaamij wuxuu arkay calanka ONLF ee hadda ay ONLF wadato oo ka saameyn badan ka deegaanka Soomaalida, ka saameyn badan yuu arkay. Marka see calanka ONLF loola dagaalami karaa? Calanka ONLF waa in loo diido in xaflada lagu qabto oo la dhaho hataa oro xisbiga. Hadda hadalka Cagjar waxaa ka mid ah xisbigu hadduu uu xaflad qabsanayo ama maalinkiisa uu asaastay xisbigaasi astaantiisa hadduu xusayo, calanka deegaanka u qaadan, calanka deegaanka yay qaadanayaan. Tarkusa ONLF 15-ka August bay u dabaaldegtay, waxay qaadan calanka deegaanka. Ayadu waa urur male xisbi waaye, male calan, xisbi lagama ogolaba calan Ethiopia, astaan yar bisa la ogolaan karaa buu. Marka waa inay calanka deegaanka la soo baxdo, calanka deegaanka ay xusto.
Marka qoladaas war baa u yaalla.
ONLF war baa u yaalla, cashir baan u bilowday.
Dad baa kasoo qaybgalayaal kaloo meesha ka hadlay.
Meesha dad badan baa ka hadlay oo kasoo qayb galay.
Haye.
Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha federationka Ethiopia yaa kasoo qayb galay, halkaas khudbad ka jeediyey. Cagjar baana kusoo dhaweeyey khudbadiisii. Ninkaasi oo dadka meesha jooga aad mayna u fahmaynin oo dadka Soomaaliya u badnaayeen. Axmaari buu ninkaasi ku hadlayay. Mustafa Axmaari waxoogaa ku yar amaanay isaga iyo waxyaaba shaqooyinku qabtay iyo sida maarata uga soo qayb galay barnaamijka, wuuna kusoo dhaweeyey. Khudbad yar oo soconaysa meelaha 15 daqiiqo ayuu siiyey. Ninkaasi wuxuu sheegay deegaanka Soomaalidu iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu yidhi inay Ethiopia lafdhabar u tahay. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ma horta wuxuu yidhi assalaamu calaykum, asagoo gaal weyn ah, waa madaxweyne hore deegaanka Axmaarada. Ma fahanta? Wuxuu yidhi assalaamu calaykum buu yidhi, yaa Soomaali buu yidhi. Wax loo soo qoray dee. Abe dadka hal mar bay waa dheheen.
Intaasay rabaan wax weyn moodaya.
Soomaalidaasi wax weyn moodaya. Waa gaal danla dee. Gaal weyn oo danla waay.
Waa saas.
Marka madaxweynaha deegaanka u mahad celiyey sida uu Etoobiyanimada uga shaqeynayo, siyaasadda uu xisbiga BB dhexdeeda uu kuleeyahay, miisaanka uu kuleeyahay, sida uu Etoobiyanimada u jecel yahay, sida uu cadowga ula dagaalamay, wax badan buu u mahad celiyey. Marka dambe Soomaali buu galay. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya walaalo sideeda buu yidhi. Xafladda aan maanta Jigjig ka soo qayb galay, inaan Somaliland kaga qayb galaan rabaa, inaan Muqdisho kaga qayb galaan rabaa, inaan Hargeysa kaga qayb galaan rabaa. Waa dowlad goboleedyo.
Ha, waa saas.
Ya.
Waa dowlad goboleed Xasan.
Anaa waxaanahay guddoomiye federationkiina.
Hadde haa, hade Xasan baaba ka dhigaya mogta.
Ma fahamte?
Wasiir TikTokgii baaba hadda meeshan heshiis amni kala saxiixanaya.
Ma fahantay inay sidaa tahay oo guddoomiyihii ummaddan oo dhan uu yahay? Waxaan ku ogaaday Muqdishaa fadhiday meesha, Hargeysaa fadhiday, ma fahantay? Qolo walbaa fadhida maamul ah. Dee Cagjarra maamul buu ahaa, maamul maamulada kamid ah la xusaya.
Waa saas.
Hawlo culus.
Waxaan bal dul tagayna haddii bahi kuusama ogol yahay Somaliland, ninkii Cabdiraxmaan Ciraa uu iska jaray, niman buu magacaabay oo ciidamadii iyo booliskii iyo meelo kala duwan u kala magacaabay. Maxay arrintaas kula muuqataa? Ciidamada dadka uu magacaabay maxay ahayd?
Niyow Cabdiraxmaan Ciro magacaabis buu sameeyey aada loo wada sugayay oo aada u saameyn badan oo muddo dheer la islahaa amay xujo ama mucjiso ku noqotaa ama kursigiisa ay khalkhal gelisaa ama maaragtay awood ma u leeyahay inuu taliye military xil ka qaado, taliye militarina magacaabo, taliye boolis xil ka qaado, taliye boolisna magacaabo, taliye sirdoon xil ka qaado, taliye sirdoon magacaabo. Iyo dadka Somaliland si weyn isu weydiinayeen, waxayna islahayn odaygu uu la daaho maalinka u horreeyay la magacaabay, la doortayba ama xilka uu la wareegay ayuu magacaabay islahayn, laakiin maanta ayuu magacaabay. Marka waxaan rabnaa dadka uu magacaabay iyo kuwii hore meesha la geeyey. Horta ninkii Nuux Taane ee xilka laga qaaday xil kalaa la siiyey.
Maxaa la siiyey?
Wuxuu ka dhigay la taliyihiisa amniga.
Waa ko.
Meel fog muna geyninba. La taliyaha Cira laga magacaabay.
Haye. Haye.
Taliyihii militariga Somaliland ayaa laga bedelay, taliyihii madaxweynaha waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga ayaa loo magacaabay. Taliyihii booliska ee xilka laga qaaday asna waxaa loo magacaabay la taliyaha Cabdiraxmaan Ciro.
Oo dhankee asagana?
Asna dhanka booliska.
Waa ko.
Labadiiba muuna xagga u dhaafininba.
Hey.
Wuxuu yidhi Nuux Taane xilka waan kaa qaaday, laakiin waxaan kuu magacaabay la taliyahayga militariga.
Haye.
Ninkii kale ahaa booliskaana adna waxaan kuu magacaabay la taliyahayga booliska. Halkaa markay joogto ayaa nin la dhaho Nimcaan Yuusuf Cabdi Oo ina gaaxoobo waxaas la dhaho yaa asna loo magacaabay taliyaha militariga Somaliland. Waa nin dhalinyara oo 40 jir ah. 40 jir meeriya.
Waa nin dhexa wey.
Nin dhaxo waaya, laakiin waa nin khabiir ah la yidhi. Waa nin khabiir ah. Waa nin Etoobiyaan ah. Waa nin siyaasad badan baa la yidhi. Waa nin boodbood badan. Waa nin Somaliland weji kale u yeeli doono. Waa nin cira inuu cuno iyo inuu meel aan u geyn doono garan maayo. Waa nin dhib badan baa la yidhi. Ninka kuliyado badan oo dalka Etoobiya, horta askarinimadiisa dhan tababar ama heer kuliyad ilaa meesha ugu sar jaraalnimada Etoobiya kusoo qaatay. Etoobiya ayuu kusoo qaatay. Kuliyadda ugu sarreysa ee militariga Etoobiya ka baxo yuu ka qalin jebiyey jaamacad. Yuu ka qalin jebiyey. Ninkan horay waxaa shahaado u siiyey Xaylamaryan Dhisalayn. Abiina shahaado u siiyey. Ma fahantay? Waa nin shaqooyin badan soo qabtay.
Waa nin Etoobiyaan rasmi ahba.
Waa nin Etoobiyaan rasmi ah.
Gartay.
Waa nin waxaa la yidhi Dacwaalay kusoo barbaaray.
Waa ko.
Dacwaalay yuu ku barbaaraa la yidhi dhalinyarnimadiisi oo muddo dheer halkaa joogi jiro, hataa iskuulka hoose meelahaas ku bilaabay.
Gartay.
Ma fahantay? Waa nin ay dadka reer Somaliland aad mayna ugu farxin. Waxay dhaheen ninkan waa barnaamijka Etoobiyaanimada ee laga cararayay
Unbuu sanka la geliyey.
Unbuu sanka loo geliyey. Waa nin ciidamada Etoobiya ka tirsan sirdoon ahaan. Sirdoon ahaan ciidanka Etoobiya ka tirsan yahay. Waa nin Etoobiya ay waxyaabo badan maaragtay ay u isticmaasho waaye. Hadda xogaha iyo sirdoonnimo waa dee sida Soomaaliya hadda ay rag badan ugu shaqeeyaan Etoobiya ayagoo filadii fadhiya. Yo isna filada Hargeysa fadhiyay soo Etoobiya u shaqeeyay, mishaar u qaataa. Ma fahantay? Ninku horta waa nin saas. Nin maaha baa la yidhi intuu Somaliland uu ku dhashay, Somaliland ku barbaaray, Axmaariga waxaa la yidhi sida wuxuu ugu hadlaa baa la yidhi af Soomaaliga isagu. Mar kasta oo saraakiisha ugu sarreysa militariga Etoobiya ama hawlo shir jiraan waa loo yeeri jiraa la yidhi isagoo Somaliland ka yimid. Sirdoonaan Somaliland baa diri jirtay oo dhihi jirtay Muuse iyo ninkii ka horreysay Silaanyo intay Addis Ababa u diraan waxay dhihi jireen qunsul baa tay, qunsulka ka shaqeey, qunsuladda Addis Ababa ka shaqeey bay dhihi jireen. Halkaas Somaliland xogta iyo wararka ugu keeni jiray. Marka ninkaasaa loo magacaabay taliyaha militariga ee dalkaasi aandhaha maamulka Somaliland. Waana arrintay gumaysiga Etoobiya ee dadka ay saameynta ku yeelatay. Adu waxaa la dhihi karaa ninkan Abiy Axmed ayaa ka dambeeya la dhihi karaa 100%. Ninkan waxyaabahan ku xushay waxaa kamid ah buu yidhi inuu ciidamo badan, ciidamo fiican dhisi karo oo tayo leh oo dowladda anjaarkana Etoobiya uu saameyn bayn ku leeyahay, xataa Etoobiya ciidamo noo tababari karto, kasoo dhaadhicin karo. Ma fahantay? Marka ninkan waa nin iska Itoobiyana, hawshiisa waa saa, meesha wax geena waa arkaynaa. Etoobiya ummadda Soomaalida bay ku dhex miilantay, midkaa keliya wax ka qaban maya dee boqolaal kolaa ka jirta oo kasii wada actifsan oo Etoobiya u shaqeeyaa jira oo iska wada sirdoona. Taliyaha booliska la magacaabay waa afhayeenkii hore ee booliska maaha, waa afhayeenkii waxaa waaye ciidamada Somaliland.
Oo maxaa la odhan jiray?
No, magac inkaaran buu leeyahay, Cabdullaahi waxaa la dhahaa, Maxamed Cabdullaahi waxaasa la dhahaa.
Waa kii madoobaa ee Dheeraa ee hadli jiray.
Kii madoobaa dheeraa. Ha. Ee hadli jiray. Kii baa loo magacaabay taliyaha ee booliska Somaliland. Ninkaas waa afhayeenkii ciidamada Somaliland. Ninkaas ayaa loo magacaabay asna ee taliyaha booliska. Ilama inuu horta wax weyn oo la magacaabay ninkan yarkaan baa jira, laakiin waxaan kaloo dhan waa rag qaambaynta ee ciidanka Somaliland kusoo jiray un waaye. Afhayeenkan dee waa nin muddo dheer xilkan soo iyo ciidamada Somaliland darajooyin badan iyo meelo badan buu kasoo kala qabtay. Marka ani laba wax cero inay weli la maamulayo oo wix barnaamijkii Muuse inuu weli shaqeynayaad moodaa.
Waayahay, waxaan dul tegi doonaa Madaxweyne Xasan si meeqaam hoosaa loogu soo dhaweeyey oo laba nin oo madaxtooyada ahaa loo diray oo waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qaahira. Waana ninkii shalay Abiye uu kilakileynayey ee wasiirkiisa gaashaandhiggan xagga iyo Qatar buu u boqoolay. Bal dalba ow yaa kule barnaamijkeeni qeybtaa maxaad ka haysaa?
Horta Xasan Sheekh, Xasan anuu ku sheegay dee siyaasi maaha. Xasan madaxweyne ma ah. Xasan waa qantaraasle ummadda lagu soo dhex tuuray. Xasan wax aan ku tilmaano garan mayno. Xasan shimbiro shimbiro iyo hees ayuu ku jiraa. Xasan bisado iyo jiirar ayuu quudiyaa, isku meel ku xaraysan. Bisado iyo jiirar buu hal meel ku wada xareeyey, inuu hal meel ku wada noolaana wuu rabaa. Xasan Qaahiruu tegey, waa kii shirkii uu kaga qayb galayay dalka dhanka iyo Yurub, shirarkii cimilada uu halkaasi u tegey.
Qaahiro iska xaadir. Qaahiro wuxuu leeyahay waxaan ka wada hadlaynaa amniga badaha ayaan ka wada hadlaynaa, amniga dalalka ayaan ka wada hadlaynaa buu leeyahay.
Itoobiyuna hadda ka tegay.
Ethiopia dhawaan ka tegay. Marka anu sida uu wax u wadayo Xasan ama maaragtay dalkii uu horta dal ma dhisaya Xasan, dalna ma midaynayo. Xasan dadka Soomaalida way yaaban yihiin, afka juuqda gabay odaygu dalka Soomaaliya. Bal adigu kaada Ethiopia ka timid, Ethiopia Masar way isdagaalsan yihiin. Adiga waxaad leedahay Ethiopia dagaal baa kula jira, Masar adigu waad soo dhaweysanaysaa. Masar iyo Ethiopia waa dagaal. Masar waxa aad u sheegto wax waa dowlado qadiimi oo soo jiray waay oo siyaasadooda ay fog tahay. Bal Masar waxa aad u sheegto iyo Ethiopia waxa aad u sheegto
Iyo Jabuuti iyo Eritrea.
iyo Djibouti iyo Eritrea waxa aad u sheegto seed isu waafajin. Marka waxay ka dhigan tahay uun Ethiopian waxaan leeyahay walaalahay baa tihiin, Masar waxaan leeyahay walaalahay baa tihiin, berina tana cadowa, berina tana cadowa waay. Bahashuna hoostiisun bay ka bixi.
Beenaalay u bixiyeen.
Ayaga been anigu wuu dhaafay.
Ya.
Been laguma sheegi karo Xasan.
Eh.
Been wuu dhaafay. Dee wuxuu sheegay male, dadku way baska badan. Hadda waxaan iska imanayaa mooyeene wax macno leh inuu yahay inuun ahayn nin walba ogyahay.
Haye.
Sababtay wax loogu yeedho Xasan lama garanayo. Xasan waa nin qandaraasla, waa nin dhaqaalo urursanaya, orodkaana dhaqaalu ku cunaya, soo mogti. Xasan waxaa la yidhi maalinka ugu yartahay $400,000 ee bankiga dowladda laga bixiyaa baa la yidhi. One day, one day.
Haye.
Maalinkaas 400,000 baa laga bixiyaa la yidhi oo doolar aa laga bixiyaa la yidhi bankiga dhexe.
Haye. Haye, oo uu leeyahay hawlaan ku qabanaya.
Xasan uu leeyahay howlaan ku qabanaya.
Haye.
Safartana lacagta ku baxaysa saddex jibaarkeed baa la qaadaa.
Haye.
Qaybtaasa la isticmaali, inta kale oo la leexin. Marka safarkan lacagaa lagu urursadaa. Xasan ma dal jeclo, dalkana ma rabo in la isdilo, in la isdaayo, in la midoobo, ina qaran loo, in awoodda dhas shaqadiisa ma waxaas. Masar cag ma marinaya, miisaaniyad ku qaadanaya. Hadda Masar in waxba ka keenin, wax heshiisoo cusub jirin, Masar inay la yaaban tahay, inay dan ka lahayn, in la soo dhaweyn kara dan, laakiin asagaa kharash cunaya. Sababta safarkii $1 million buu ahaa Yurub. Kadib haddana la soo hadlaya, waxaa la leeyahay safarka waxaa loo baahday Masar in la maro, 500,000 soo dira yaa la leeyahay.
Waa la diri.
Waa la diri. Marka odaygu safarka maslaxa ugu jirta ee dan Soomaaliyeed duurka uma wareegaya Xasan. Xasan dan Soomaaliyeed duurka uma wareegaya, dana gaaro kuwiisa ayuu u wareegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Horta taa waa inaad ogaato. Etoobiya Masarra waxa ay ku horta Masar afkaa joogda gabay. Masar hadday maanta Soomaaliya daris la'aan lahayd, waa horay qabsan lahayd, waxay dhihi lahayd meesha waa meel la boobaye, qabso. Laakiin hadda Xasan Masar waxay moodeysay Xasan inuu yahay nin islaam ah, waxay moodeysay inuu yahay nin dal jecel, nin u baahan dal xor ah in lala badbaadiyo oo duulaan lagu yahay. Laakiin dee dal waxay arkeen nin raba dal in lala badbaadiyo inuun ahayn, inuu yahay nin shimbirayo heesa ku jira, dalkan ay Etoobiya u socoto. Etoobiya step step bay maraysaa. Hadda fiiri, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasiir TikTok shalay wuxuu saxiix la galay Etoobiya, heshiis amniga ayay galeen. Axmed Madoobena daraad bay hub iyo saanad military u keeneen. Etoobiya sideeda waxay taageertaa ciddii kala geynaysa, ciddii dalka burburinaysa, ciddii maaragtay qashin iyo daroogo wada way taageertaa. Laakiin ninkii Xasan ahaa, ani hadda Xasan xogta waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud adduunku way u sheegeen, waxaa doonta qasabay dheheen, doorasho qof cod aad doonta sheeg, maalin duxileedkaadu dhammaado waddanka waa lagaa qaban. Reer galbeedka u sheegeen.
Kuwa dhahaya.
Nimanka Xalana jooga weji ugu taga male, guddi doorasho u diray waa lasoo celiyey. Asagaa damcayn waada Xalana mogta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tagaa mogta codsi, wuxuu qaad waa inuu sii qaato waqti uu kusta, waa inuu sii sheego appointment inuu qabsado waay.
Ma guddiga doorashooyinka tegey?
Guddi doorasho way tageen Xalane.
Ko.
Waxaa lagu yidhi nagala noqo wax doontaan.
Maxay sheegeen?
Waxay dheheen nagu taageera doorasho qof iyo cod, dhaqaale in lagu bixiya rabnaa. Waxaa lagu yidhi meeshaad kala timaadaan kula laabta. Na waddan doorasho qof iyo cod laga qabto oo midaysan ma aragne. Ma iska dhahaan anagoo reer Muqdisho ah doorashaha nalala qabto, ilaan dalkan waa federaal mugta sidiisaba.
Haye.
Doorasho xagee laga qabanaaday?
Haye.
Kismaayo kama codan kartid. Dal sidiisaba doorasho qod iyo cof Soomaaliya xataa 20 sano soo socda doorasho qof kama dhici karto. Tusaale yaraan ku sheegaya, doorashadu waa inay doorasho hufan tahay.
Waa in xisbiya lagu tartamay, dadku waa inay garanayaan cidday u codanayaan. Waddanku weli waa qabiil. Tusaale, haddii maanta la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud baa dhulkan ay Daaroodku degaan ee Puntland yaa door, ninka Daarood bisay dooranayaan. Haddii ba la Xasan Sheekh Maxamuud maamulkii dhannaa ee Puntland hal cod kama helin, nin reer Puntland laga soo doorta haddii la dhaho, haddii la dhaho Jubbaland hal cod muuna ka helin, haddii la dhaho Koonfur Galbeed hal cod muuna ka helin, haddii la dhaho ninkii laga doortay intaasna hal cod muuna dhulkaa wiyaa ka helin, maxay ku caddaynaysaa?
Weli in qabiilka leeyahay.
Weli in qabiilkii leeyahay oo waddanka waxaa la rabaa in la dhaho laba xisbi baa ku tartantay Garowe, xisbi hebel intaas weyn, xisbina intaas weyn, Puntland oo foodka ka soo baxay.
Oo Dadku ay Soomaaliyadoo idin labada xisbi unu qaybsan yihiin.
Ay labada xisbi u qaybsan yihiin. Oo hadda la maamulka Puntland oo kaleeto doorasha ka dhacday, maamulka Puntland matalan ba ka soo qaad, waxaa codaysay 500,000 oo qof aa codaysay. 500,000 oo qof codaysay, 300 xaggaasi u codaysay, 250 xaggaasi u codaysay in la dhaho doorashadaas ay ku dhacdo oo madaxweynaha ee u dhashay Muqdisho ee musharax in cod xagga ka heli karo. Laakiin haddii la dhaho qof kastoo Daarooda Daarood bis dooranaya qof kastoo, dee markaa waa in dad kala tirsado doorasho ma waxaase nin wal qabiilkiisa tirsan, see loo kala tira badan yahay. Wuxuu noqon siyaasiga Daaroodka ama ninka doorashooyinka ku jira ee guddiga ama madaxweynaha maamulkaasi ee Daaroodka in uu tiro aan tiyahan iska qorto food ka badan ila meesha waa tiro mogta.
Waayahay.
In lasoo inay dhahaan ba ay badanta markaas kuwana 50,000 soo qoto, tiro aan meeshii bool iyo dad aan loogu talagelin ay codeeyaan. Waa inuu dadka codeynaya iyo kuuradu ay qoran tahay. Oo dadka codeynaya.
Adigu waxaad leedahay Barnaamijkii war barnaamij qabiil ah.
Soomaaliya doorasho qofkii cod kama dhici karto, kama dhici karto. 20 sano oo soo socota ayayna ka dhici karin. Waa in dadka la mideeyo, waa in dib u heshiisiin la sameeyo, waa in dalka la xisbiyeeyo, waa in la dhaho dadka dhan waxay codanayaan labadaa madaxweyne oo keliya. Laakiin barnaamijka uu ku socdo, Puntlandna kama dhacayso doorasho, Jubbalandna kama dhacayso, meeluhu Xasan xaafadiisu ay tahay ha ka dhacdo. Dee adduunkana wuu sheegay annagu wadan midaysan iyo dad isku meel soo socda. Xafiisyada Qaramada Midoobay iyo UN iyo Midowga Africa waraaqa waxaa kusoo dhacaya isdaba ordaya oo kala jeeda. Puntland waraaq bay soo diri, waxay leedahay annagu Soomaaliya waan ka go'aynaa. Somaliland way diraysaa, Jubbaland way diraysaa, Koonfur Galbeed way diraysaa, qol walbay diraysaa, Xasanna wuu dirayaa. Dee meesha wax ma yaalla, dalka dib u heshiisin iyo isu keenid buu u baahan yahay. Ee Xasan Sheekh Maxamuud shimbirayo hees ku jira. Ani Xasan Sheekh Maxamuud ilamaha inuu aqli saliim ah leeyahay, ninku la taliya miyuuna lahayn? Dadka Xasan Sheekh Maxamuud akbar fadhiya miheena ruux caaqil oo wax fahmayaan? War Xasan wax macquula la rabaa. Dadka waa dad Soomaaliyeed, ummadan Soomaaliyeed Carta marka laisu keenayay inay dadkan dib laisu walaatiro, Soomaalinimada dowladnimadii dib loo yegleela ayay ahayd. Laakiin waxaan hadda firi, guddigu iska magacawday doorasho qabtuu leeyahay. Xaggee ka qab guddiga doorashada? Xaggee doorasho xaggee tegi karaan? Ceelasha biyaha ma tegi karaan, Raxweyn baa ka talisee. Ma fahanta? Bal adu Ilaahay baan kugu dhaariyee.
Waad kala Waad kala taqaanaa.
Caqliga saliimka markuu shaqeeyo, wixii siyaasi iyo wixii dana gaara waa sideeda, laakiin cad bal caqliga saliim markaad foorariso, xaggee lagaa soo dooranaya? Yaad laakiin madaxweyne u noqon Khaatimo laguma geen Xasan Sheekh Maxamuud Khaatimo inta boorsata lama geen karo, Somaliland lama geen karo, Puntland lama, Jubbaland lama geen karo. Bal haddaad maanta doorasho oo dhahdo reer Muqdisho, reer Muqdisho kuma dooranayaan, Habar Gidir iyo Abgaala loo kala bixi. Haddii la hala codayo, xaafadaha Habar Gidir oo dhan Cabdiraxmaan Shakuur ay dooran, adna Abgaala ku dooran. Marka tirsade Habar Gidir ma yeelaysa, Abgaal baa nagala haneersa. Haddaad la timaado 100,000 oo cod, ayaguna 150,000 bay la imanayaan. Marka waddankan doorasho isku dheertay inta laga helayo, waa in teendhadii loo laabto, waa in Xasan ummadda laga qabto, waa inay raaligelin wala raaligelin maa anu beesha Hawiyaan ilaa raaligelin ka bixiy siyaasad xumada Xasan maa. Beesha Hawiye odayaasha intuu yimaadaan waa inay dhahaan Soomaaliya naga raali noqda, waxaas waan qasnay, waan halaynay. Hadda Muqdisho ayaa fawdo ka taagan tahay oo nin walba uu leeyahay war waxaan wax socon waay ma nidaam dowladeed ma bal cidda waxaan ku dhex weeraraniyo. Wakaas jahwareer badan baa taagan, odayga barasha lagu ridaya Xasan wixiis waa ciyaar, siyaasad ma waxan. Bal nin meel uu ka taliya aga nimanka ku hareeraysan meel Axmed soo Kismaayo ka miyaado ma tegi karo. Xagee buu rabaa in laga soo doorto? Xagee buu rabaa in laga soo doorto? Doorashaan qaban bila Xamse xagee tegi adigu kaadi? Ma Muqdisho Xamse laga dooran? Xamse waa inuu sharaxo, dadkiisa cod ka raadiyo sooma oo kaambeyn gareeyo. Xagee buu tegi markuu leeyahay doorashaa la qaban, cidna loo joojin maayo? Guddoomiye baarlamaanka xagee buu tegi?
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay dawdayaal. Ee xubinteenii faaqida qiimaha ayaynu ku gunaanadaynaa barnaamijkeenii. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.